Waxaa xarunta wasaaradda maaliyadda lagu qabtay xafladda furitaanka qandaraasyada keenista iyo qaybinta raashinka iyo shidaalka qaybta amniga. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay qaar kamid ah wasiirada xukuumadda, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo xubno ka socday shirkadaha u tartamaya qandaraasyadan. Waxaa tartankan ka qaybgalayay shirkado kala duwan oo gaaraya 63 shirkadood. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana uu sheegay in shirkadahan loo qabanayo tartan daahfuran oo markaasi cadaalad ku saleysan.
Waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkan ku tallaabsaday. Adduunyadii kaleba halkan inagala socota. Systemkii loogu talagalay ee shuruucdeenna ahayd ayaynu hirgelinaynaa, dhexalgelinaynaa. Marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaano ayadoo daah furan dadkaa uu DG-gu inoo sheegay, agaasigu inoo sheegay ee soo dalbaday inay saxad u siman tahay la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimi. Wasiiradu nala ogaadaan, mas-uulka ka ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qaybaha kala duwan nala ogaadaan, dadka Soomaaliyeed halkan inagala ogaado, adduunkuna inala ogaado inaynu meelihii qarsoonaan ku jirnay ka soo baxnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, waxaana guddiga tartankan qabanaya uu ugu baaqay in markaasi ay sameeyaan cadaalad.
Tartan loogu talagalay in lagu qaato si daahfurnaana, cadaalada oo laisla ogyahay qandaraasyadii lagu bixinayo ciidamada raashinkoodii. Waa tallaabo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed hor u qaadeen oo adduunkana uu sida gaarka ah noo eegayeyna uu bogaadinayo waayo. Waxaan ku dardaarmayaa guddiga sharafta leh oo loo soo xilsaaray hawshaas inay si farsamo ahaan uga shaqeeyaan, inay u cadaalad falaan ganacsatada Soomaaliyeed oo waqtiga gelisay oo xaqa u leh inay helaan mashruucan ama mashruucyadan kala duwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo shirkadaha guuleysta kula dardaarmay in waajibaadkooda ay uga soo baxaan sidii loogu xilsaaray.
Kambaniyaashii soo tartamay waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan, ugu wadanisan, ugu niyi wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga raba, kambanigaasaan Ilaahay ka barinayna horta inuu ku guuleeyo. Qarannimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, asigoo dhaqaalana fiirinaya, laakiin diyaar u ah in qarankaas iyo ciidankaas dhis. Taas waa u ducaynaynaa ciddii Ilaahay ku guulaysa inay jidkaas.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda amniga, ayaa isna halkaasi ka jeediyey dardaaran.
Sidaan warbixinta ku hayno, in muddaaba sanadihii lasoo dhaafay, sanadkanba waa sidaan oo kale ayaa hawsha loo qabanaya. Taasi waxay keentay marka in wixii ay noqdaan wax daafuran. Waxay keentay in dhaqaalihii ay lahaayeen ganacsatada shaqada qabanaysa ay helaan. Waxay keentay in tayadii raashinku kor u kaco. Waxyaabo badan oo ka mid ah waddanka horu socodkiisa qaybaha ugu muhiimsan ah ayaa meesha ka socda. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo inta kale oo ku howlan. Sida uu wasiirada iga horreeya sheegeenna, waxa waaye ciidanka waa cududda aan haysanno, waa xoogga aan haysanno, waa garabka aan haysanno. Waxa waaye waa ayagaa ugu mudan, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan heer walbo ay yihiin ciidamada, heer walbo yihiin ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan in wax tayaysan la siiyo, ayagaa ugu mudan dhaqaalaha badan in lagu bixiyo, karaamada iyo sharafta ugu badanna ayagaa iskale.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.